Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo sameystay isbahaysi cusub ayaa saaka waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada kusoo baxay doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa gaarigiisii wuxuu u iibiyey taageerayaashiisii ku dhaawacmay ololihiisii doorashada. Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Londonna waxa ay soo dhaweeyeen dadaalada doorashada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyo Doctor Cali Macow Aweys oo bulshada Soomaaliyeed uga digay isticmaalka sokorta, isagoona sheegay in ay ka dhalanayso cudurro halisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in kolonyada AMISOM xilli ay marayeen deegaanada u dhexeeya magaalada Marko iyo degmada Buulomareer lala eegtay qarax miino, kadibna uu dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka dagaalka uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in weerarka ka dhacay inta u dhexeysay magaalooyinka Marka iyo degmada Buulomareer ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Uganda, weli weerarkaasi kama hadlin saraakiisha ciidamada AMISOM. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga digay isticmaalka sokorta, isagoona sheegay inay ka dhalanayso cudurro halisa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Doctor Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wuxuu uga digay isticmaalka sokorta badan. Dhakhtarku waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay aada u isticmaalaan sokorta, wuxuuna taasi sheegay in dhibaato badan ay u keento dadka Soomaaliyeed oo ay ka qaadaan xanuuno ay ka mid yihiin macaanka.
Adduunka dhan aad iyo aad baa loogu feejignaa yahay. Waa la iska ilaaliyaa sokorta faraha badan iyo cusbada faraha badan. Maxaa dhacay dhee? Dhibaatay leedahay. Sokor markay fara badato way kugu fadhiisanaysaa, waa lagu cayilayaa, sokoray kugu ridaysaa, waxyaala badan. Marka annagana Soomaaliya haddaan nahay, shaahigiian waxaan ku shubaynaa sidii malab oo kale loo cabayaa. Marka taasna waa laga fiican yahay. Sokorta faraha badan wax fiican maaha, cudur badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay cholesterol inuu kugu rido, wuxuu leeyahay, maaragtay, wax arteriosclerosis la yidhahdo, xididka xirxirmo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxyaalo aad iyo aad u dhib badan. Sokoruu leeyahay, sokortaas way kugu dhici kartaa. Sokorta oo dhibkeeda ayadana la ogyahay dhibka ay leedahay. Waxay leedahay sokorta hadday kugu dhacdo dhiigkaray keenaysaa, wadnahay wax qabsanaysaa, ay kaa qabsanaysaa, waxay qabsanaysaa keliyahay qabsanaysaa, indhahay qabsanaysaa, murqaha iyo neerbooyinka dhab bay qabsanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, sokorta faraha badan ee la cuna meel kasta ay joogtaaba, Soomaaliya oo dhan baan leenahay, iska ilaaliya, wax fiican maaha. Sokorta faraha badan ha cunina.
Doctor Macow waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan caafimaadka carruurtooda oo ay ka ilaaliyaan sokorta badan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Caruurta laftigood sokorta badan wax wanaagsan ma aha. Waagii hore waxay ahaan jirtay caruurta sokor kuma dhici jirin, cayil fara badan ma imaan jirin. Hadda laakiin waxaa la arkay caruurtii oo bararaysa oo.
Sokortii iyo iska cunaaya iyo shaaha sokorta badan iyo cuntada canjeerada iyo sokor baa lagu darsanayaa, meel kasta sokoraa lagu darsanayaa. Marka cabitaankii, sharaabkii sokoraa lagu darayaa. Marka waa dhibaato. Waxaas aad arkaysaan sokor ah dhibaata maahana, faa'iida male. Marka waxaan leeyahay sokorta caruurtana laga ilaaliyo, dadka waaweynna sokorta la cunaayo ee faraha badan, 25 kiilo waa subxaan Allah, aad bay u badan tahay. Aniga bishii oo dhan kiilo ma cuno, 1 kiilo bishii oo dhan ma taabto, sokor dhanba ma taabto runtii. Laakiin gurigeyna 1 kiilo hadday ay bil maalin, 3 bilood, 4 bilood ay gaarto haddii wax lagu darayo, laakiin aniga sokor maba ku darto. Mar horaa la nacay sokor iyo cusbo. Cusbana dhiigkaray leedahay, sokortana sokoray leedahay.
Dhanka kale, Doctor Macow waxaan weydiiyey noocyada uu ka kooban yahay cudurka macaanka oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la xanuunsan yihiin, waxauna dhakhtarka ugu baaqay dadka cudurkaasi qaba inay joogteeyaan daawada dhakhtarka uu qoray.
Soomaalida dibadda iyo dalkaba joogta, hadda aniga waxaan arkayaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi Soomaalida in ay aad iyo aad ugu fara badan tahay sokor. Ayaamahan aad iyo aad buu usoo galay dhiigkarka iyo sokorta labadaba, aad iyo aad buu usoo galay. Sokorta laba noocaa jirta, Cabdikariim, Cabdiraxiim, haddaan kuu sheego. Midna waxaa la yidhaahdaa type 1, midna waxaa la yidhahdaa type 2. Type 1-ka waxa weeyaan, maaragtay, 7 jirka ama 5 jirka uu kugu dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu dhici karaa laftigiis. Kaas waa saas. Kan type 2-ga la yidhaahdana waxaa u badan qofka bini aadamka laftiisa sababaya, oo hadda ka mid ah wixii aan ka hadlaynay, sokorta aan ka hadlaynay. Markii sokorta badato ayaa la cayilayaa, sokorta imaanaysa type 2. Type 2 dhaxalna wuu galaa, waa la isku dhaxlaa. Haddii aabbaha uu qabay oo saddex cunug ama afar cunug uu dhalay, mid ka mid ama laba ka mid ahaa qabi karta, laba ka mid ah ma qabi karto. Adiga haddii la rabo afarta way qabi karaan, dhaxalna wuu galaa. Marka sokortan, ma aragtay, type 2, type 1, type 1-ka cirbad maahane maba jiraba, kaniin ma jiro, mana lagu siin karo. Maxaa dhacay dheh? Ganacii baaba wax insulin la yidhaahdo ama hormoonka insulin la yidhaahdo maba soo saarayo, waa ina cirbad laga siiyaa. 5 jirka, haddaad si fiican ii dhegeyso, 5 jir ilaa 80 jir wuu imaan karaa. 80 jirka ama 60 jirka ama 30 jirka wuxuu ugu imaan karaa haddii pancreaska infection galo. Waxaa jira virus la yidhahdo Coxsackie virus oo gala ganaca, kaas ayaa ugu badan, wadnahana wuu galaa, pancreaskana wuu galaa, kaasaa dhibaato badan keena. Pancreatitis wax la dhaho keena. Hadduu keeno waxaa gubanaya ganaca gubanaya. Hadduu gubto waa cirbado in lagu siiyaa. Laakiin type 2-ga oo 85% ay ummadda ay yihiin, type 2-ga badan, aad u fara badan, kaniina laga qaataa oo haddii oo kaniinkaas lagu cayimiya. Laakiin marmar soko waxaa laga yaabaa cirbada xataa in lagu daro. Maxaa dhacay dhe? Qofka hadduuna iska adkeen oo sokorta iska ilaalinaynin, macaanka iska ilaalinaynin, bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada aan iska ilaalinayn, oo wixii oo dhan iska cunaayo, sidii uu arko uu cunaayo, taasaa la diidayaa. Bariiska la diidi maayo, baastada la diidi maayo, canjeerada la diidi maayo, kulli waa cuni karaysaa, laakiin waa inaad yaraysaa.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Kulan isugu jiray soo dhoweyn, taageero iyo tala soo jeedin ayaa lagu qabtay Hotel Delta oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Munaasabaddan ayaa waxaa loo sameeyey mid ka mida musharaxiinta u tartamaysa doorashada soo socota ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya ee madaxweynenimo, waana musharax madaxweyne, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xuseen Cabdi Xalane. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ayaa caawa waxa ay soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ku aadan talasiin, dardaaran iyo taageero. Hadalladii halkaa laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaana imid ninka maantaan madaxweynaha la doonayno, Xuseen Cabdi Xalane, inaan u duceeyo. Waxaan leeyahay, Xuseen Cabdi Xalanow, Ilaahay baan kuu baryaynaa, baryadannadana waa la aqbalaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynay inaad noqoto kii ummadda Soomaaliyeed u qabta gacanta.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Qabiil ma aha, degaan ma aha, muxuu ahaa, dowlad goboleed ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ku fadhinaa halkan, shanta Soomaaliyeed.
Waxaynu ka barannay qurbaha, qofku marka uu rabo inuu shaqo raadsado wuxuu la yimaadaa Khibraddii iyo shaqo wanaaggii uu soo qabtay. Marka maanta aan u malayn maayo, wasiir, inaadan maanta booskaa buuxin karaynin.
And ma aha, it's not a small responsibility, it's a big responsibility, especially since we've been qurbaha inaan joognay 30 sano. Waa dadka anoo kale oo ku koray qurbaha iyo waxaan sii dhalnaba, waxaan rabnaa inay noqoto Soomaaliya meelaan ku laaban karno, meelaan future ku lahaan karno, meel noqota dadka la dooranaya in lagu doorto waxay dadka u qaban karaan iyo bulshada, aanan ahayn ruuxa yuu yahay iyo inta lacag uu haysta iyo ruuxa wata. Marka waxaan leeyahay good luck and welcome to Minnesota.
Waxaan rabaa inaan runtii soo dhoweeyo caawa ee Minnesota ku soo dhoweyno, taageerno, codkeenna siino, u muujinno mataqaanaayey inaynu mataqaanaa taageersannahay walaalkeen, wasiirkii hore ee maaliyadda, 40 sano ku dhowaad nin u soo shaqeeyey hay'ado NGO oo non government, hay'ado caalami ah, Xuseen Cabdi Xalane.
Wasiirku inuu ahaa shaqsigii ugu horeeyey, wasiirkii ugu horeeyey ee financial system Soomaaliya u sameeyey buu ahaa xilligii Sheekh Shariif. Arrin la dhayalsan kara ma aha, arrin miisaankeedu ka culus yahay arrimaha kalena weeyaan oo aynu u baahna inaynu si gaara u sameyno. Ta labaad, amni darrada welina haysataa. Xilligii la bilaabay fikirkii la keenay ahaa in xoogaga xagjirka ah laga saaro magaalada, baadiyahana laga soo riixo si meel dhexa loogu keeno, magaalo madaxdana laga saaro. Fikirka wasiirku dadkii curiyey oo ma garanaysaa cabinetka fikradahaas keenay inuu ahaa maqhraati baan ka ahay.
Anigu haddaan ku guulaysto, ajendaan leeyahay, manifestaan leeyahay, waa la publish garaynayaa, ajendaan drive garaynayaa. Ajendahaygu waxaa weeye: kow, dalkan waxaan haddaan isku caydhcaydhsanayno oo dowlad goboleedyadii mid federaaliya laysku haysto maba ahaba national agenda, ma aha waxyaabihii masiirigaha ma aha. Dalkan dowladnimadiisu hadda state Soomaali la yidhaahdaan nahay, laakiin dowlad ma nihin because ma buuxin karra shuruudihii dowladda. Waxaa shardi ah dhulka ay sheeganaysa inuu gacanteeda ku jiro, ayada oo keliyana inay awood adeegsan karto, waxaan la yidhahda monopoly of violence. Intay Shabaab dhisanto, dowlad dowlad ku dhisan oo dhul kontaroosho oo ciidamo leedahay, maxkamad leedahay, dee ma sheegan kara dowlad. Inta Somaliland maqanta oo gooni isku taagtay ma sheegan karo, dhulkii dee gacanteenna kuma jiro. Inta ciidamo shisheeye oo taangiyo wato annaga naga xoog badan joogaan ma sheegan kara dowladnimo. In marka waxaa ah mudnaanta koowaad oo aan aniga ajenda ii ah waxaa weeye in kow, Shabaab xal loo helo, in lala heshiiyaan qaba anigu.
Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Minneapolis.
Golaha deegaanka ee degmada Burtinleha ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay yeesheen kala fadhigoodii 17aad. Warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Munaasabadan oo lagu daahfariyay kalfadhiga 17aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, wasiire ka tirsan maamulka Puntland, nabadoonno, waxgarad, ganacsata iyo ururada haweenka. Kalfadhiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo qabsoomay golaha deegaanka degmada Burtinle iyo 6da bilood ee soo socda waxa ay qaban doonaan golaha deegaanku. Gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ahna duqa golaha deegaanka Burtinle, oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyay waxqabadkii uu qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan 6da bilood ee nagu soo aadan.
Waxaanu ku guulaysanay, insha Allah asbuucan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, in la dhisi doono ama la dhagax dhigi doono isbitaal casri ah oo degmada Burtinle ay yeelan doonto oo ku kici doona lacag 900,000 ku dhow, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu u qareennay in tuulooyinka magaalada Burtinle population aad aad iyo aad iyo aad u badan baa ku nool, in tuulooyinka degmada Burtinle qaybo ka mid a aanu ka fulinay mashaariic waaweyn oo ceelal ah, uu ugu horeeya ceelkii Godobyareed oo runtii ceel weyn ah oo hadda biyo fiican laga helay oo lacag 400,000 ku dhow ay ku baxaysay. Si la mid ah Waxaanu soo dhagax dhignay oo shaqadiisu hadda ay socotaa, gabagabana maraya, ceelkii Faratooyi oo asaguna intoo kale lacag ah ay ku baxaso.
Nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada iyo ururada haweenka ee ka qaybgalay furitaanka kalfadhiga waxay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka, oo ay sheegeen in horumar weyn oo la taaban kara ay gaareen shacabka iyo maamulkooda oo isku duuban, islamarkaana waxa ay bogaadiyeen in kor loo qaado horumarka degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan kaloo insha Allah idin dardaarmaynaa inaad ka waantowdaan iskana ilaalisaan in uu yimaado wax dibdhac ah oo shaqadiina ku yimaada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa una bogaadinaynaa waxqabadkaas tirada badnaa oo aan isleeyahay intii hadda lasoo bandhigay ama uu maayirku carabka ku dhuftay ma dhamma 2%, 98-dii kale hadda waqtiba looma hayo.
Waa soo dhoweynaynaa, inta badanna goobjoog baan ka ahayn soo dhoweyntii iyo farsamadii iyo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen maamulka degmada.
Waxaanu nahay annagu guddiga ay sida dhow ula shaqaynayeen maamulka degmada Burtinle. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay noola shaqaynayeen. Waxay nagu dhiirigelinayaan shaqadii wanaagsaneed oo aan haynay. Mar kasta shaqadayada waxaanu ku wadnay contribution aanu dadka yaga ka qaadayno, maamul iyo shacabba.
Hadallada labeenta loo la wadaagahayo waxay ka turjumayaan habsami u socodka dowladnimada degmada Buurtinle, maayirkeeda iyo golaha deegaanka iyo dowladda xukuumadda iyo shacabkeedu siday iskugu xiran yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xoosh Cali Yuusuf, xildhibaan Fuad Abshir Adeer oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha Puntland Cabdiweli Mire oo ka hadlay munaasabadda ayaa golaha deegaanka Burtinle kula dardaarmay inay si hufan ugu adeegaan shacabkooda.
Marka waxaanu rabnaa inaynu ku dadaalno waxaynu haysannana inaynu tayayno, haysanno, ilaashanno, ay ka mid yihiin laamiga la dhisay, iskuulaadka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo ceelal halka laba ceel laga qoday, kuwo kalena usoo socdaan. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen deganaanshaha, xasiloonnida.
Garoonka kubadda ciyaaraha ee hadda la bilaabayo, cidda ugu horreysa oo ka qayb qaadanaysa, garab istaagaysa dhallinyarada, arrintaa kala shaqayn doonta, lacagta la aruurin doonta, garoonka Gaalkacyana sidaasaa uga qayb qaata.
Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad u bogaadinno intii ka qayb qaadatay, hadday tahay maamulka oo ku hogaaminayey iyo guddiga horumarinta iyo qaybaha bulshada oo kala duwanba. Hadda waxaan u malaynayaa inay tahay shaqadoodii. Waan ku bogaadinaynaa, waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Waxaan ii sheegayaa reer Buurtinle, aniga oo inii bogaadinaya waxqabadkiinna iyo isku xidhnaantiinna, mashaariicdii kadib dhacday sanadkii hore, xaaladda dalka uu galay aada ogeydeen, xanuunada iyo aafooyinka adduunka oo dhan wada halakeeyey inay inii imaanayaan. Waxaan furayaa kalfadhiga 17aad ee golaha deegaanka degmada Buurtinle.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo samaystay isbahaysi cusub ayaa saaka waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shir halkan uga socday saacado xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddan ayaa hadda soo gabagaboobay, waxaana shirkani faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Waddani iyo xogayaha beeraha ee xisbiga UCID.
Labada xisbi qaran guddidii ay saareen iyo xildhibaanadii gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, waxaa runtii aan ka wada hadlaynay waa barbilow in la isbarto, in laisku yimaado, in la wada tashado. Waxa uuna ay tahay maalintii horreysay in safarkaradkii shalay dhacay in la sii qaado, inay maanta ka bilaabato in golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa inay halkan laysku baro, guddidina ay sarkaan. Shaqadu maanta bay bilow noo tahay, way socon doontaa, waan fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya ilaa galabta waa la shaqayn doonaa ilaa iyo intaanu gaadhayno natiijadeenna haddii la yidhaahdo. Dhammaan xisbi musharaxiinta xildhibaanada soo baxay ee gobollada ku maqan iyo inta halkan joogto waxaan leenahay inay magaalada soo wada galaan, laisku wada yimaado si shaqadu si habsamiya inoogu socoto haddii la yidhaahdo. Isafgaradka wanaagsan ee labada xisbi u socda Waxaan rajaynaynaa inay guul midho dhala haddii alla yidhaahdo ay gaadhi doonto, ay kuna gebagaboobi doonto in barbilowgaa fiican oo ku dhammaan doono guushii ay ummaddani isbeddelka ugu codaysay. Haddii alla yidhaahdo ummaddan isbeddel bay u codaysay, labada xisbi waxay shaqadoodu tahay ama mas-uuliyaddoodu tahay inaanay khasaarinin tacabkii shacabka Somaliland ee ahaa inay doonayaan shacabku inay isbeddel yimaado oo dhinac karnaantii meesha ka baxdo. Taasunbay tahay ujeeddada aan iskugu nimidna, inaan weelayno oo aan meel dhigno. Qof kasta oo u codeeyey isbeddelna uu ku farxi doono guusha labada xisbi u soo hoyatay iyo tacabkii uu geliyey in meel lagu sugi doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad warbaahintan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul u ah ummadda reer Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogaan ee u codaysay isbeddelka. Runtii walaalkay baa dhammeeyey. Waxay ahayd kulan isbarasho oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka gobolka Maroodijeex. Halkan maanta ay isku baranayeen. Kulan taariikhiya oo hordhaca oo isbarasho ah runtii ayaa ka dhacay halkan Hotel Alxayaat magaalada Hargeysa. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa xubnaha kale ee maqan, ee waxaan ujeedaa gobollada kale ku sugan ee guulaystayaasha labada xisbi ah, insha Allahu tacaala inay iyaguna soo galaan labada maalmood ee soo socda. Markaa guushii dadka shacabka ahi ay u codeeyeen ee xisbiyada mucaaradka ay ku aamineen, insha Allah waxaan rajaynaynaa in guul laga gaari doono. Guddiyadiina insha Allahu hawshoodii galabta ayay bilaabi doonaan. Ummadda reer Somaliland ee isbeddelka u codaysana guul insha Allahu bay arki doonaan. Waxay ku farxaan walaalayaal, waxaad ku farxdaan baad arki doontaan. Labada xisbi waa isbahaysteen, guul bay soo wadaan insha Allahuna waa laydinla wadaagi doonaa. Kulamadiina way bilaabmeen, sidaasaanu insha Allahu gacmaha isku qabsannay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Jaamacadda Green Hope ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad arday dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Halkan oo ah tiyaatarka qaranka waxaa lagu qabtay xafladda qalinjibinta dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Green Hope ardayda ka baxday, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Green Hope. Waxaa munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jiro xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer dowlad goboleed.
Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Titor Mustaf Macalin Cabdulle.
Waxaa la yidhi dhagax biigama dhaxmoodo, nin dhasha ma dhuunto. Jaamacadda Green Hope 9 dafcad soo saartay iyo 3 mastera. Waxaan leeyahay akhyaare waa taa insha Allahu taala yidhaahdo. Ma ahan jaamacad laab kelaysa, jaamacad 86 jaamacadood dibadda xiriir gacansara leh. Maantana aad arkaysaan jaamacaddii Xmondas ee ka timid dalka Cameroon in nala jooga maasha insha Allahu taala yidhaahdo. Waxaan ka fikirnay aayihiinna inaan fogeyno, magaciinna aan kobcinno, aqoontiina aan ka run sheegno insha Allahu taala yidhaahdo. 86 dafcadood, 86 jaamacadood oo saaxiibo aad tihiin oo meeshaad maanta aan tagtaan magaciina idiga horreey insha Allahu taala yidhaahdo.
Dhanka kale munaasabadda qalin bedelashada ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Green Hope waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale senataro.
Runtii iskama aanan 16 sano ku dhowaad laga soo bilaabo baas iskoolkii ilaa jaamacadda aad ka dhammaysaan, qof kaligiis isku filnaayo oo is waday ma jiro. Waalidiin baa idiin soo waday. Waalidiintii maanta waa faraxsan yihiin marka ay maqlaan carruurtoodii oo qalanjibinaya. Idinkana sidaasoo kale inaad garabka ugu laalaadisiin. Soomaaliya ma qabto canshuuris wax la yidhaahdo. Canugu waa waalidkiis, canshuuriskiisa waa caymiska oo aad haysato, waalidka uu haysto waa canugiisa.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiintii waqtiga badan soo geliyey oo habeen iyo maalin usoo waxeeya, oo aan ognahay qaar duruufaha adag ay ku jiraan inay kusoo koriyeen carruurtooda, maantana ay tahay farxadooda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan kaloo rabaa maamulka jaamacadda inaan ka codsado, maadaama aan senator ahay oo runtii maamul goboleedyada kullina ay u baahan yihiin jaamacaddan horumarkan gaarsiisa dhalinyarada, in la geeyo maamul goboleedyada oo dhan. Hadda sidaan ogahay Jowhar iyo maaragtay Hiiraan way ku taallaa, laakiin waxaan rajaynaa maamul goboleedyada kullina inay wada gaaraan.
Waxaan kaga mahad celinayaa dhabar adeega guud ahaan Jaamacadda maamulkeeda iyo ardaydaba ay soo gaarsiiyeen arday tayalana ay soo saareen. Waxaa idin leeyahay hambali dhammaantiin. Ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda howlaha guud aan nahay, waxaan jeclaan lahaa kuliyadahana inaad kusoo dartaan kuliyadda oo injineeriyada.
Dhanka kale, dadka ardayda ah ee halkan maanta munaasabadooda qalinjibinta ah farxadda la qaybsanayay waxaa ka mid ah Sucaad Cabdicasiis Daahir oo ka mid ah wariyaasha ugu firfircoon ee ka howlgala telefishinka Somali Cable.
Maanta run ahaantii dareenkayga ma la qiyaasi karo. Cabdulaahi aadaan u faraxsanahay. Sanado badanaa usoo jarmaadayay, sanado badanaa galaas usoo fadhiyey, sanado badanaa duruufaha kala duwan ee Muqdisho ka jira aan wax ku soo baranayay. Waxaan kaliya isku qancin jiray waxay ahayd maanta kale inaan soo gaarayo. Maantana waan soo gaaray, aadaan ugu faraxsanahay.
Subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey maalinta quruxda badan inaan soo gaarno, inoogu suurtageliyey in si wanaagsan oo qurux badan xafladda noogu dhammaato. Marka xigta waxaa u mahad celinaa labadeeda waalid oo aad aad u jeclahay, ugu horeyn hooyada iyo aabbo, oo juhdi iyo dadaal iyo wax kasta isoo gelisay aan maalintaa u soo gaaro. Waa ku faraxsanaa, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Celinaya Allah subxaanahu wa tacaala ii suurageliyey inay jaamacaddayda heerka koowaad ee bajularka ay ii dhammaato. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo walaalahayga oo hiil iyo hoolba iila garab taagan. Allaha ka abaalmariyo, jannadan halka ugu sarraysa Ilaaha ka dhigo.
Aan soo gabagabaystay jaamacaddaydii master degreega oo aan aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayo macallimiintii sida waqtiga badan ee noo soo dhiirigelisay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda uu soo xiray gunaanadka xafladda, Brofesor Xuseen Tuuxu Farax, oo halkaasi ka sheegay ahmiyadda waxbarashada ay leedahay, iyadoona sidoo kale ardayda maanta qalin bedelanaysa kula dardaarmay cilmigii ay ka barteen jaamacadda Green Hope in ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa ka dambeeya qaybaha masterka iyo PhD-ga oo ardayga meelaha marka waxbarashada la qaybina ay tahay qaybta dhexe ay tahay. Haddana waxa waaye waxaa u furan oo jid u furan in mataqaanaa ardada hadda qalin jibiday. Waxaan ogsoonahay kuwa kaalimaha galay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, ardayda gale oo fakaltiyaasha kala duwana. Ardadaas waxaan u ballan qaadaynaa, sida Muuse Booro yidhi, si special inaan u siino, kuwa kalena mataqaana wixii aan gaari karnana aan siino mataqaanaa. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye runtii ustaadka wuxuu nin meesha raggan kama xildhibaanada ka mid ah wuxuu ka hadlay oo yidhi mataqaanaa takhasuskaaga keliya ku ekaaw. Waxa waaye annagana waxaan sheegnaa waxbarashada inay mar walba furo u tahay qofka inuu wax walba raadiyo. Mar walba waxbarashada shan qaybood, shan faa'iidaa laga helaa la yidhaah. Qofka inuu cilmiga xirfad ayuu ka helaa, wuxuu ka helayaa aqoon, wuxuu ka helayaa attitude waxa la yidhaah.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gootinayay musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Mahdi Xuseen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
Kulankan ayaa ah mid lagu sagootinayay musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Mahdi Xuseen, waxaana soo qabanqaabiyey dhallinyarada Mudulood ee ku nool magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gala dhalinyaro, aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo madax xilal sare kasoo qabtay Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo iyo qaar ka mid ah dadkii kale ee kasoo qayb galay kulanka.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii maanta lagu casuuntay xafladdan quruxda badan leh oo lagu sagootinayo ama lagu soo dhaweynayo xildhibaanka cusub Cabdulaahi Mahdi, oo kulligiin aad taageertay, aan taageersanahay insha Allah tacaala. Cabdullahi wuxuu yidhi yaanan ammaanta laga yareeyo, marka waa soo kooba. Waxaan rajeynaya Cabdullaahi insha Allah tacaala marka loo doorto, loo dhaariyo, uu noqdo xildhibaan, inuu noqon doono xildhibaanada haddii la yidhaahdo ka shaqeyn doono 4ta sano soo socoto, inuu meeshuu laga soo doortay iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa ka shaqeyn doono, mataqaanaa iskuulaadka iyo waxyaabahay u baahan yihiin iyo ceelasha iyo waddooyinka ay u baahan yihiin inuu ka shaqeyn doono. Waxaan kaloo ka rajeynaya haddii la yidhaahdo inuu noqon doono xildhibaanada u horseeda waddankeena inaan doorashada soo socdo ay noqdaan kuwo hal qof iyo hal cod ah, si markaas anna aan soo sharxay haddii la yidhahdo.
Runtii munaasabadda waxaa soo agaasimay ama soo qabanqaabiyey dhallinyarada Mudulood, waxaana loogu talagalay in lagu casuumo ay ka soo qayb galaan dhammaan saaxiibada Cabdulaahi Mahdi. Intaa meesha fadhido waa saaxiibada Cabdulaahi Mahdi oo guud ahaan ka kooban Soomaali.
Waxaan maanta u hambalyeynaynaa ama soo dhaweynaynaa ama sii sugoontinaynaa Cabdulaahi Mahdi. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid ku guuleysta kursigaas. Waxaan rajaynaynaa mid ku guuleysta haddana dadkiisa isku qabta inuu noqdo oo u shaqeeya danta guud ee Soomaali maanta ee u baahanta. Soomaali maanta waxay u baahan dad isu keena, dad maaragta ka shaqeeya danaha guud, dad maanta dadka dhan isku wada keena oo noqda tiir dhexe. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nin maaragta siduu hadda yahay, waa nin aad u firfircoon, dad jecel dhalinyarta maaragtay magaalada. Waxa weeyaan dadka ugu fiifiican buu ku jiraa, dadka isku hayuu ku jiraa, dadka ugu qalbi wanaagsan buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa Cabdulaahi Mahdi kursiga inuu kusoo baxo insha Allahu.
Cabdulaahi markuu adeega qabahayo iyo howl qabahayo uma fiiriyo yaa reer hebel ah iyo inta ah. Intaan ka aqaano shakhsiyaddiisa Cabdulaahi, waxaan is leeyahay maanta haddii uu aaday dhinaca siyaasadda meesha ugu fiicneed uu aaday. Ummaddana xadiisaa jira dhahay ninka u qidmeeya aa ugu kheyr badan. In siyaasaddu ma ahan wax kala iibsi, wax kala gadasha ma ahan. Waxaa ku bixi kartaa wanaaggaada iyo dadnimada Ilaahay kuu dhaliyay haddaad ku shaqaysid. Waxaan ka rajayahay insha Allahu tacaala Cabdullaahi inuu noqdo ninkii si toosaa wax u saameeya, si tagna wax u saameeya, wax qabta insha Allahu tacala. Waxaan ku rajayahay Cabdullaahi insha Allahu tacala waa guuleysan doontaa. Waxaan Ilahay kaga baryaa inuu ceebtaada Ilahay ku asturo insha Allahu tacala, Soomaalina u adeegta Ilahay kaga baryana insha Allahu tacaala.
Mudane Cabdulaahi Mahdi oo noo tegi doona meesha siyaasadda lagu qaybinayo. Mudane Cabdulaahi Mahdi waxaan saaxiibahayna muddo aad u fog. Waxaan ku aqaanaa wanaag iyo dad jacayl. Isaga oo noogu imaan jiray magaalada Tanzaniya, nala joogi jiray Daarasalaam, waxa uu imaan jiray si uu caawiyo dadka xabsiyada ku jira. Wuxuu nagala qayb qaadan jiray inaan soo dayno dadka xabsiyada ku jira. Wax aan wanaag ahayn aan ku aqaano ma laha. Waxaanan jeclahay in hadda xildhibaan buu doonta, lakin waxaan jeclahay inuu madaxweyne noqdo.
Insha Allahu tacaala Cabdulaahi ma sagootin doonno oo keliya, waxaan samayn doonnaa 101da qofoodoo jufadiisaan wax ka shukaamin doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Bahasha waa laysku haystaa. Ninka xildhibaan soo ahaan jiray 4 sano wuxuu soo qabtay waa soo aragnay. Bahashaana qore isku dhiib waaye.
Waxay ahayd wakhti aan muddo dheer sugayey inaan maantoo kale joogo, goobjoog ka noqdo. Kursigan iyo Cabdulaahi Mahdiba waa aniga si gaara ayay ii saameeyaan, waa saaxiibkay gaara, muddo dheer aan soo wada shaqaynay, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa aan aad u garanayo. Run ahaantii waxaan bogaadinaynaa oo aan sagootinaynaa, soo dhoweynaynaa Cabdulaahi Mahdi inuu isku soo taagay kursi siyaasadeed oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Waxaan isleeyahay dadka Cabdulaahi Mahdi oo kale ah waa dadkii looga baahnaa inay soo istaagaan, xilana noo qabtaan, laguna dhiirogeliya. Run ahaantii waxaan u baahannahay dad Cabdulaahi Mahdi oo kale inay noogu bataan baarlamaanka si aan u gaarno himilooyinka qarankeenna uu leeyahay.
Cabdulaahi marka aniga adinkaa iga aqoon badnaa nima ilaa Tanzania naqila, ani 5 sana aqaanaa. Cabdulaahi hadduu rabo inuu shaqeeyo, jinniga Nabi Sulaymaan waa ka shaqa badan yahay, laakiin waa inuu rabo asigu markaas. Marka waxay ii dhinahay markaan soo dhoweynta xagga asla tagno, waaba laisla soo keena dhoweynaa, markaasaa ka hadli doonaa. Sagootintana waa idinka aqbalnay, ana wax laga sagootinaa.
Cabdullaahi waa ninaan aad u aqaano oon saaxiibo nahay oon shaqooyin badan oo bulshada, arrimaha bulshada isla soo qabanay. Runtii waa dadka maanta aan isleenahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa looga baahan yahay inuu helo dad fahmi kara wacyiga maanta iyo waaqica jira, la jaan qaadi kara. Waxaan aad u rajaynayaa kursigaas oo aan wada ognahay challengiga adag uu leeyahay inaan u duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan rabaa inaan codka wanaagga badan ee lagu taageeraya Cabdulaahi Mahdi inaan dhankaygana ku taageero, iraahdo Alleh kula garab galo hawsha culus ee aad doonayso iminkanaad u tartanto, isla markaasna guul aad ka rajaynayso. Sidaas la eg warbaahintu way ku taageeraysaa oo anigu aan ku jiro codkaaga iyo fariimahaaga in meel la gaarsiiyo. Waxaan u arkaa inay tahay wax muqadasa, sababta oo ah nin intaanoo dadiga dartiis ay isugu timid waxay muujinayaan inuu yahay qof wanaagsan oo dadkan iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed matali kara.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaaday munaasabadda lagu sagootinayo Cabdulaahi Mahdi. Cabdulaahi Mahdi wakhtiga aqaanay iyo macnaha miisaanka uu leeyahay aaday u kala duwan tahay.
Muddo kooban baan aqaanay, laakiin waxyaalahan ku bartay waxaa ka mid ah nin aad iyo aad u howlkar ah. Waxaan rajeynayaa horta kursiga uu joogo kursi ciyaar ciyaara ma aha. Insha Allah waxaa u rajeynayaa inuu ku guuleysan doono haddii Ilaahay yiraahdo. Soomaalida waxaan uga baranay aalaaba masraxa ma keenaan dadka iyaga matali kara oo wax u qaban kara. Marka waxaan rajeynayaa doorashada sanadkan inay ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore, fursadaha iyo baawagana la siin doono, maxaa la dhahaa, dadka ehelka u ah oo la doonaya inay wax ka matalaan.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan mudane Cabdulaahi Mahdi ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qaybgalay iyo dhallinyaradii kulanka sagootinta u sameeyey.
Waa idin salaamayaa mansab kasta iyo maqaan kasta oo ku fadhidaan. Dhab ahaantii hadal kuma lihi aan isleeyahay badan oo gogashan waxaa dhigeen dhalinyartan uga mahad celinaya dhalinyarta Mudulood. Waxayna u dhigeen axsaabteyda iyo saaxiibadeeda Soomaaliyeed maanta halka gogasha fadhida. Marka waan idinkaga mahad celinaya runtii. Waxaan isleeyahay maybe amaanta waxaa la yidhi ragga amaanta uga dartaa, la yidhi gabdhahana guryahay ka saartaa. Marka waxoogaa amaanta haddii laga badiyo waxaa dhici karta inaan isgabo. Marka waana mahadsantihiin in badan.
Cabdulaahi Mahdi oo ah musharax xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka sharaxan yahay oo kursigiisu uu yaallaa gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo matalaad ahaan ku matali doona beesha Agoonyar Gaabane. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada doorashada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska ay isugu yimaadeen taageero ay taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka iyo mucaaradka iyo musharaxiinta sida wanaagsan ee ay dalka uga baajiyeen in dhibaatadii dalku soo maray loo laabto, sida wanaagsan ee ay Soomaalidu sharciga iyo kala dambeynta iyo u gaareen iyo heshiiskii sharafta badnaa ee aan ku diirsannay ee ka dhacay Soomaaliya. Aad ayay caawa jaaliyaddu uga bixinaysaa taageero.
Caaway oo ah habeen aada u qiimo badan oo jaaliyadda waqooyiga London ay caawa halkan isugu yimaadeen, ajandaheeduna tahay sidii loo heli lahaa dalka Soomaaliya nabad waarta, midnimo, iyo annagoo si fiican iyo sida toosan u hambalyeynayno ra-iisul wasaaraha iyo brograamkiisa ah in la gaaro doorasho midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku gaarto horumar iyo barwaaqo.
Salaan kadib, waxaan caawa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed UK, isla markaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama dalkan Britain. Waxaan leenahay sida gobonnimada leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh ayaan waxaan cod dheer aan ku taageeraynaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo ahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xibinta ka ah dowladda dhexe iyo musharaxiinta midowda musharaxiinta, sida dalka oo uga baaqsaday dhibaatooyin dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed dib u dhac iyo dhibaato ku keeni lahayd.
Horta Ilaahay baa marka u horeyda mahadda iska leh halkaa isku keena caawa si nabada. Midda labaad, waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa dadka maaragta muxuu halkaan isku yimid ee quruxda badan ee maaragtay soo ajiibay, bal in wax layska weydiiyo waxyaabaha quruxda badan oo dalka oo ku tallaabsaday, in wax layska weydiiyo iyo heshiiskii nabadeeda Soomaaliya lagu gaaray. Waxaan u malaynayaa ajenduhu wuxuu ku saabsanaa caawa inaan maaragtay aan codkeena ku gaarsiino ama aan ku taageerno heshiiska nabadeed ee ka dhacay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Qaybihii maaragtay ka qayb galay shirkaas aan uga hambalyeeno.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb gala caawa munaasabad lagu taageerayo ama lagu hambalyeynayo nabaddii la gaaray ee dalka Soomaaliya ka dhacday, mucaayadii mucaaradba nabaddii ay gaareen. Halkaa ayaan kaga soo qayb galay anoo magaca ku hadlaya Canadian North America kaga imid, murashax madaxweynena ah sanadkan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Muxuu ahay, raalli ana ka nahay waxa ay maaragtay sameeyeen iyo maaragtay dhibka ay maanta ummadeenna ka hor joogsadeen. Haddaan nahay jaaliyadda UK, waa u taagannahay maaragtay nabaddaas inaan taageerno.
Hadda kabacdi waxaan isku dardaarminaynaa Ilaahay inuu madaxweyne daacada wanaagsan, Soomaali waxtara, aan qabiil aqoon, inuu madaxweyneyaasha looma duceeyey markaan dooranay, lakin hadda kabacdi waa loo ducaynayaa.
Waan salaamay. Xafladdaanay ahayd Inaan soo dhoweyno ama aan ku taageerno nabadda la gaaray ee ka dhacday Muqdisho. Waxaanu leenahay walaalayaal, waan taageersannahay nabaddaas.
Baaq nabadeed. Waxaan haddaba ku baaqaynaa, weliba si gaar ah ugu codsanaynaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorasho inuu dalka ka badbaadiyo, ku badbaadiyo dalka iyo dadka carqalad doorasho oo sii socota.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan codkayga ku muujinno taageerada iyo garab istaagga iyo hiilada iyo waxtarka iyo badbaadada iyo qurxinta qaabaynta qorshaha ka socda waddankii Soomaaliya, wixii ay rag ku ballameen, waxay ku heshiiyeen, waxay isla gaareen, waxay isla qaateen, inaan annaguna aan leenahay okobanin, hawraarsan iyo waaya. Soo dhoweynta ra'iisul wasaarahana waan taageeraynaa, li'annahu maxaa yeelay taageeradan taageerayno caaway waxay nagu qaadatay inaan kala maqnayn ee aan guryo ku kala xirnayn ee aan ku jirnay xanuunkan safmariyada ah ee guda iyo dibadba ka dhacay ee Ilaahay keenay, inaan ku kala maqnayn muddo hal sano iyo bar ah oo aan jaanis u weynay inaan codadkayaga iyo garab istaaggiinal ku yaqaanay aan ka hadalno oo aan isugu nimaanno. Caawa ayaa Ilaahayna garansiiyey wakhti aan isku helnay. Waxaana leenahay ra'iisul wasaare iyo heshiiskii halkaa ka dhacay muddadii badnaan aan sugaynay inaan nidhaahno Allaha hirgeliyo, Allaha hagaajiyo. Hambalyo iyo bogaadin dabadeed, waxaan rabnaa ka jahliyad ahaan inaan nidhaahno barnaamijka ka socda ee doorashada ee xaqa waa mustaqiim, waana midaan sugaynay, waana midaan ku faraxsannahay inuu hagaagana aan Ilaahay ka rajaynayno.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarada ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka Golaha Amniga Jubbaland, kaasi oo bishii marqabsooma, islamarkaasna looga hadlaya xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qaybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana kulanka diiradda lagu saareeyay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolada Jubbada Dhexe iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, iyo u diyaar garowga sugidda amniga doorashooyinka dalka qaybta kaga aadan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale shirka waxaa aada loogu cambaariyey duqeyntii ka dhacday deegaanada Ceel Cadde iyo deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi ay ku waxyeelooween shacab halkaasi ku dhaqan iyo hantidooda, waxayna dowladda dhexe ugu baaqday in arrinkaasi ay wax ka qabato. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirka saakayto wuxuu ahaa shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka soo qayb galaan bishiiba hal mar hay'adaha amniga jooga dowlad goboleedka Jubbaland, sida AMISOMta oo kale oo AMISOM military iyo booliiska iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, dhammaan wasaaradaha sida wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradahaasna waxay ka yihiin qayb shirkaas oo mar walba uu shir guddoomiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, loogana hadlo dhacdooyinka amniga iyo sida loo adkeyn lahaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa saaka lagu soo qaaday saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah qodobka doorashooyinka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka, oo ah Isaga oo wakti fiican loo helay, isla mar ahaantana doorashooyinka in la dardargeliyo, doorashooyinkaas oo amnigoodu ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga oo u kala qaybsadeen laba qaybood, dibaddana ay ka shaqaynayaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM boolice iyo daraawiishta, gudahana ay ka shaqayn doonaan booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM boolice iyo hay-adda nabad sugidda ay gudaha ka shaqayn doonaan. Si fiican barnaamijkaas ayaa laiskugu afgartay, waana loo diyaar garoobahayaa. Qodobka labaad waxa weeye ayadana in laga shaqeeyo goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, oo maaragtay ayadana in la diyaariyo, wixii ka dhimanna loo dhammaasho tiro, si ay u helaan guddiga doorashooyinka meel wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan. Qodobkaasna si fiican ayaa laiskugu afgartay. Qodobka saddexaad waxa weeye dhacdooyinkii ka dhacay muxuu degmada Ceel Waaq iyo Ceel Cadde, oo ahayd arrintii duqeynta ay wax ku noqdeen dad shacab ah. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe dhicin arrimahaasoo kale. Isla mar ahaantaasna waa ka tacsiyeyneynaa dadka wax ku noqday, baaritaan baana lagu jiraa. Arrintaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay daba gasho xaaladeeda iyo qaababkaas waxa ay u dhaceen. Waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed in ay arrintaa qaabka ay u dhacday iyo systemka iyo dayuuradahaas meesha ay ka socdeen in ayadana maaragtay muxuu ahaye ay daba gasho. Annaguna dadkii Soomaaliyeed oo wax ku noqdayna waa u tacsiyeyneynaa, waa ka xunnahay, mana doonayna dhacdooyinkaas mar dambe inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkaasoo kale. Marka waxaan isleenahay mar walba wuu jiraa cadowga Al-Shabaab, loo baahan yahay in laga xoreeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin haddana waa in la xaq dhowro dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jiro cadowgaas si aysan waxyeelo u gaarin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkanagana si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Intaasaanan kusoo gabagabaynayaa, anigoo ah Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa saaka waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka oo sanad walba lagu xusay Somaliland ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda deegaanka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, hay-ada caalami iyo kuwa maxalliga ee wada shaqayntu ay ka dhexayso wasaaraddu iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga. Waxaana ugu horreynba goobtani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani Haydruus Bootan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka.
Maanta waxaynu u joognaa xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanadkii la xuso 5ta Juun. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga mandatekeedu waxa weeye ilaalinta, daryeelka iyo dib u soo celinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Marka wasaaradda mandatekeeda iyadoo ka duuleysaa waxay sanadkii xustaa 5ta Juun, iyadoo la isxasuusinayo ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha laga qabtay runtii guud ahaan innagoo caalamka la siman. Sanadkan halkudhigeennu waxa weeye ecosystem restoration ama dib u soo celinta badqabka deegaanka, taasoo caalamka oo dhan laga xuseeyo. Shirku waa inoo furan yahay.
Waxaana sidoo kale dhankooda halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Rooble Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Axmed Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdirasaaq Bashiir oo ku hadlayay afka hay-adaha maxalliga, waxaana dhammaantoodba ka hadleen muhiimadda xuskani.
Marka waxaan dareemaynaa wasaaradda deegaanku hawsha haysa ay tahay hawl ballaaran oo badbaada ah, oo ah waxa weye nolosha dadka reer Somaliland inay ka badbaadiso inay ku dhacdo waxa weeyaan gaajo ama darxumo fara badan, iyadoo ka imanaysa dayaca ku imanaya markaa deegaanka. Runtii waa waxa loo egmaday shaqadaasi. Qarankuna in badan waa loo ogsoon yahay dadaalka ay ku wadaan. Si gaara waxaan ugu ammaanayaa wasiirka wasaaradda Shukri, oo runtii aad moodo inay tahay shakhsiyada ama icon ku suntan waxa weeyaan deegaanka iyo shaqadiisa muddo dheerna kasoo shaqaynaysay, iyo tiimka la shaqeynayo agaasimuhu ka yahay. Runtii iyaguna waxa weeyaan u egman waxa qaranka in hawsha ay qabtaan, markhaatina waa looga wada yahay. Intaa marka lasoo dhaafo, waxa weeye laba qodob baa imanaya. Mid waxa weeyaan qaranku ma iyagu ma ku daynaya mise qorshe kale ayaa dee jira?
Ka labaadna waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland maxaa dhakada ka saaran ama waajib ku ah. Midabka taore waxa weeyaan qaranku qorshuu leeyahay oo environmentku waxa weeyaan waa sector gaara oo ka tirsan qorshaha Qaranka Somaliland, kaasoo iminkana wasaaradda qorsheynta ka howlan tahay in sanadkan la diyaariyo qorshe saddexaad ee Qaranka Somaliland ee dhinaca horumarinta, kaasoo deegaanku keligii uu yahay sector gaara uu yahay. Marka waad dareemaysaa ka muhiimadda gaarka la siiyey in markaa keligii uu noqdo sector gaara, halka sectorada kale dhammaantood la isku ururiyey ama si gaar isku dhexraaciyey. Taasi waa qodob.
Runtii dee hadalka maalinta micnaheedii iyo muhiimadeediina Cabdinaasir baa ka hadlay, Axmedna qorshaha qaranka ee deegaanka uu isna inooga warramay. Way iska dhan tahay inteeda badan. Ka doorka wasaarad beer ahaan uun haddii aan matalayno ama aan qaato kaalinta dee wasaaradaha inay wax soo saarka ama wax soo saarka qaranka, productionka, runtii bini aadamka ma jirto si aynu u kala saari karno qofka iyo deegaanka. Dee marka la waday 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 waxa la gaadhsiiyey "human being is the son of environment", ama bini aadamku waa ilmihii deegaanka. Bini aadamku dee xayawaanka kale wuxuu kaga duwan yahay saameynta weyn ee uu ku leeyahay deegaanka, iyo isaga maadaama uu maskax iyo psychology leeyahay, uu u baahan yahay khayraad ka badan khayraadka noolaha kale u baahan yahay, isaga saameynta uu ku leeyahay deegaanku. Marka runtii halka ay sirtu taallaa waxa weeye isla falgalka bini aadamka iyo deegaanka, isla falgalka bini aadamka iyo deegaanka. Si guud dee deegaanku waxa weeye waa mid ka mida kaabayaasha Ilaahayna soo raaciyey ka bini aadam ahaan si aynu u manaafacaadsanno. Mar kalena waxa weeye mas'uuliyadaha bini aadamka la saaray ee lagala xisaabtamayo.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha wadaniga ah ama maxalliga ah ee ka shaqeeya deegaanka, runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan runtii iyadoo hay'adaha maxalliga ahi ay wax badan ka qayb qaataan sidii loo wax looga qaban lahaa dhibaatada deegaanka saaran. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aynu ku xusayno, innagoo runtii inta badan ku howlan sidii deegaankeenna runtii aadka u dayacan, baahida badan inooga baahan inaynu wax ka qabanno, sidii aynu ugu midoobi lahayn, mar walba isugu geyn lahayn, ma garanaysa, awooddeenna iyo aqoonteenna iyo kartideenna sidii aynu wax ugu qaban lahayn. Runtii hay'aduhu waxay ka qayb qaataan, hadday noqoto dhirbeerista, hadday noqoto cilmi baadhista, hadday noqoto ma garanaysaa sidii dadka loo bari lahaa sidii, ma garanaysaa, ay deegaankooda u ilaashan lahaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo gunaaniday agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Shirkan aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay ama khuseeyaa maalinta adduunku u asteeyey, maalinta deegaanka, World Environmental Day, 5ta Juun, oo sanad kasta sida caadada inoo ahayd wasaaraddu ay xusi jirtay. Maantase waxaynu xusaynaa maanta 7dii bisha Juun, sababa ay la xidhiidha doorashooyinkii quruxda badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu galay ee dhowaan la soo gebagabeeyey awgood ayaa dib ugu dhacday. Marka maanta ayaynu halkan ku xusaynaa xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan maanta aynu halkan ku isugu nimi ee aynu ku xusayno maalinta deegaanka adduunka, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa sidaad noogu soo hurteen, noogu samirteen, noogu dulqaadateen, fikirkiina iyo aaraadiina aad halkan uga dhiibateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Mudane Xuseen Xirsi Axmed. Waxaana sidoo kale xafladan soo agaasimay mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland kuna beel ah wasiirka. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qaybgalay kulankan oo iskugu jira odayaal, dhalinyaro iyo weliba habeen. Sidoo kale waxaa xafladan qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Jubbaland, Mudane Xirsi Gaani.
Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay odayaashii waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu xafladdan ku maamuusaynaa kuna soo dhoweynaynaa, aan idinku soo dhoweynay idinka sida sharaftalena aada uga soo qayb gasheen, wasiirka cusub, wasiirka maaliyadda Xuseen Xirsi Axmed, wasiirkaas oo loo magacaabay wasaaradda maaliyadda, xilkaasoo ah xil adag. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee aan meeshan ku martiqaadnay u sheegaynaa inaan kabeel ahaan ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynay, mas-uuliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynay, wasiirka soo dhoweynay, Soomaalinimo, wadaniyad, Jubbalandnimo iyo xilkasnimo in golaha wasaaradu ay ku shaqeeyaan, wasiirkuna uu si xilkasnimaha xilkiisa u gubto. Idinkoo ah ummadda Soomaaliyeed, xafladda aan idinku soo dhoweynay ee aan idinku maamuusnay, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad sidaa aan annagu idiin soo dhoweynay aada u soo dhoweysaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmahayaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay way kooban tahay. Waxaa weeye wixii Ilaahay naga nahiyey oo nalaga helin iyo wixii Ilaahay nagu faral yeelay oo nalaga waayin, Allah na waafajiyo. Xafladdan way iska kooban tahay oo dhammaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada, Wasiir Xuseen, wasiir dowlaha maaliyadda Xirsi Gaani iyo dhammaan odayaasha ka soo qaybgala xafladda, waan idin salaamaya. Xafladdan waa uu maamuusoo waxaa lagu maamuusay wasiirka. Nin Faarax Qaran dhihi jira wuxuu dhihi jiray hadalka hooy hana gaabnaada hana gabal macaado. Xafladda hadalkeeda waa iska gaaban yahay. Wasiir, soo dhawow. Meel fog kamaad imaanin, xildhibaan Jubbaland baad ahayd.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan ayaa wasiirka u rajeeyey in xilka loo magacaabay Ilaahay ku asturo.
Laakiin waxaan ku tuhunsanahay Ilaahay baana maaragtay, walaa nusaki cala Llahi axad, qof wanaagsan ku fiican ammaanada. Waxaana waa ammaano qof u dhibtay maahane, waa ammaano ummadeed weeyaan. Maamada laga qaadayo yaanyada gadaysa oo bannaanka taagan oo laga qaadayo iyo ninka dhagaxa soo jabshay oo asaga gacmihii, asagoo gacmihii weli xanuunayaan gaarigii kusoo raray loo dhigay maaragtay meel inta loo istaagay leeyahay waxaad bixinaysaa wax la wada leeyahay, ammaano weyn weeye.
Waxa ugu mudan baa waxay tahay waxa weeye hambalyadu iyo tahniyaddu, waxa weeye waa laisugu hambalyayaa xilka, laakiin qofka waxa weeye waxa raacayay waa waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ducada loo ducaynayo yaa isaga wuxu ah. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay beeshu kuu soo dhoweysay. Guud ahaan reer Jubbaland baad wasiiru tahay, reer Jubbaland halka waa ku idin yihiin, waa ku soo dhoweynaya.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, mudane xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, isagoona u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankani.
Bacd taxiya, waxaan rabaa horta inaan aada inigu mahadceliyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan maanta, khaasatan aniga laygu maamuusayo. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii sharaf bay ii tahay intiinoo dhan inaad noo imaadaan, nagala soo qayb gashaan. Waxaan rabaa inaan dowladda Jubbalandna u mahadceliyo xilkaa culus oo loo arkay duruufaha maanta aan ku jirno dadkii maareyn lahaa inaan ka mid nahay. Runtii ma aha keligay, wasiir ku-xigeenka ayaa halkan fadhiya, wasiiru dowlaha saaxiibkayna Xirsi Jaamac Gaani ayaa isagana halkan fadhiya. Intayaduwa maanta xil iyo culeys ayaana loo dhiibayoo markhaati aad ka noqonaysaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Jenaraal Maxamed Maxamuud Garar ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiil iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, kursigaas oo deegaan doorashadiista gobolka Hiiraan, islamarkaana oo dhowaan soo gaaray musharaxa magaalada Beledweyne, ayaa qadi sharaf heerkeedii sareysa waxa uu sameeyey odayaal, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Qadi sharaf kadib, musharax xildhibaan Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar ayaa kulan la qaatay waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo kala hadlay sidii ay codkood u sii lahaayeen si uu wax ugu qabto beesha. Odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ballan qaaday in codkooda ay sii doonaan musharaxa.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahlaa ama ugub gado ama aqoon gado. Ugub ma ihid, xilka culusood hayso waxaad ku qabatiyaa noo qoranoon haynaa. Haddii laisku helaayo kan kale lagu kordho, waxaan u malaynayaa xil lagu sii dari waayo.
Koley jarnaraale, waad aragtay dadkaaga xilligaad u baahan tahay siday kuu soo dhoweeyeen, ayagana xilli ayay ku baahan doonaan. Xilligaas waxaa la doonayaa inaadan albaabka ka xirinin, insha Allahu tacaala.
Waxaa meesha Maxamed Maxamuud ayaa halkan maaragtay maanta noogu yimid, na soo salaamay. Walaalkayn waaya, wiilkayna weeya. Wuxuu doonayaana beesha uu ka dhashay xildhibaannimo 21-da ilaa 25-ta. Waxaan leenahay mabruuq, soo dhowow.
Jenaraalka waxaan leenahay noqonkii ku guulaysto, soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo ahna dhallinyarada ka tirsan beesha oo xildhibaanku uu ka rabo kursiga, waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhowow. Musharaxiin badan ayaa jirta, keligaa ma ahid. Adigana waxaad ka mid tahay dadka kursiga rabo. Waxaan kaa filaynaa in aad waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad sii bixisid.
Waxaan leenahay jenaraalku wax badan buu soo qabtay, wuxuu soo qabtayna waa wax yani taariikhda ku qoran oona la wada ogyahay.
Inuu qaato. Waxaan markaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay siinta ay siiyeen oo ay maanta ku soo dhoweeyeen generaalka.
Waxaan jecelnahay si wanaagsan oo sharaf leh inaan ku siino ninkaas walaalkeenna.
Beesha jaranka uu ka dhashay in ay siiyaan kursigii dowladda federaalka ee 2021-ka ilaa 25-ka. Aad iyo aadaan idinku mahadnaqaa inaad uga hambalyaysaan, aadna siisaan generaalka. Jananku annaga oo dhaxal wada lahoon ogahay, haddana saaxiib gaar ahana.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar ayaa daha ka qaaday waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga.
Runtii sababta aan hortiina u imidna ay tahay inaan aqbalsanahay ama aan rumaysnahay in kursigan masiirkeeda uu ka go'o beesha halkaa fadhido. Anigu ka mid ma ihi, mana ka mid noqon doono dadka aaminsan inay beelo kale meel geyin karaan oo dirsamo ka baxsan. Shan qodob oo laigula xisaabtamo oo beesha kursiga leh iyo Soomaali ay igula xisaabtantay iyo maamul goboleedka Hirshabeelle igula xisaabtaan samaynaya insha Allah. Shantaas qodob, marka hore waxaan ka shaqaynayaa siyaasadda iyo midnimada beesha, taasoo markii la hela lala wadaagi kara Gaaljecel weyn in wax lala qabsado. Kadibna waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee deegaankan alla nagu wada makaysta. Waxaan ka shaqaynayaa maamulka curdanka ah ee Hirshabeelle in uu taabagalo wixii qaladaad oo dadka ay tabanayaanna dadka dib u sixid ku samayn doona aan kamid noqdo, anigoo og meelaha la dhihi karo waxbaa ka qaldan iyo meelaha ay ka fiican yihiin. Marka taas waxa weeye waa arrimaha siyaasadda. Siyaasaddan waxaa lagu gaari karaa midnimo. Horumarkao dhan wuxuu ku xiran yahay midnimo. Qodobka labaad rabaa inaan idin ballan qaado, hortiin aan ka ballan qaado iyo hor Allah, waxaa weeye inaan beeshaan si simin ayaan codkeeda u weydiistee inaan si cadaalad aan wax ugu qaybiyo. Waa ku celinaa, maadaama jifo hoosoo aan ka dhashay Iyo jifo kool xididnahay keli codka oo ku xireen oo beesha kursigeeda ku xiran yahay ee dadka iskale ay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in sida ugu wanaagsan, ayadoo lala tashanayo bulshada qaybaheeda kala gedisan, lana eegaya baahiyaha taagan iyo mudnaanta ay leedahay. Runtii waxaan ku dadaalayaa, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo cadaaladda, inaan ka shaqeeyo cadaaladda. Waxay ii leedahay mudnaan gaar ah because noloshoo dhan cadaalad baa waxay ku xiran tahay in cadaalad la helo. Qodobka saddexaad oo aan ka shaqaynaayo waa laba qodob oo i sugsan: dib u dhiska iyo horumarinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidamada qalabka sida ee haddii aan ku guulaystaan mas-uuliyaddooda iyo hoos imaan doonto. Qodobkan horumarinta ciidanka qaranka waxaa iigu lifaaqan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee beesha ay leedahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobkayga afraad wuxuu noqon doonaa, waxaan ka shaqaynayaa 24 hours aan ka shaqaynayaa, u taagnaan doonaa arrimaha deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ay helaan. Qodobkayga shanaad waxay noqon doontaa arrin ku saabsan guuxa dadweynaha. Mar kasta oo xildhibaan la doorto, waxaa yeero gugac, murun iyo ma taqaannaa waxyaaba aan fiicnayn. Waxaan ka shaqaynayaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, inaan si dhab ah aan ulu joogo oo aan ulu qaybsado dhibaatada ay ku jiraan beesha kursiga leh.
Maxamed Cabdi Baadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada kusoo baxay doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu gaarigiisa u iibiyey taageerayaashiisii ku dhaawacmay ololihiisii doorashada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada ilaa hadda si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada hordhac ee kusoo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka deeq lacaga u qeybiyey dadkii markii ku jiray ololaha doorashada garabka ku siiyey, samarxaantaana qaarkood dhaawacyadu ay soo gaadheen, kuwaasoo uu tilmaamay in gaadhigii uu lahaa hantiba uu u iibiyey si uu u garab istaago, maadaama uu markii uu garab u baahnaa ay dhankiisa garab siiyeen.
Xasano, waan wanaagsanahay. Saaka waxaan kuugu yimid, Ilaahay waa kii doorashadii nagu guuleeyay. Buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday campaign-ka. Waxaad hanti haysa baad ii hortay. Adna damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa sa aad igu listay inaan kugu hambeeyo. Adduun kale maan haynin, gaari baan lahaa, gaarigii waan iibiyey. Waxaan u iibiyey adigiyo dadkii naftoodii maalkooda ii huray inaan dib ugu soo noqdo. Lacagtan waa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. $1000-kaa waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jingada ugu dhisto. Qabso, saa u qabso. Ilaahay wayna guuleeyey. Waxa ugu weyn ood bixisa waxay ahayd naftaadii, adigoo foola inaad saf gasho, aniga dartaad u gasho. Damiirkayga dadnimada waxay fartay sidaad naftaada igu hurtay waxaan hayay inaan kuugu huro. Gaadhi baan lahaa, gaadhigii waxaan u iibiyey adigiyo dadkii kale wax ku noqday dartiin. Lacagtan waa $1000. 2, 3, 4, 5. Marka waxaan jeclahay $1000-kaa inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaaga xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysaan aad ugu tartaan. Aad baad umahadsantahay adii hooyadaaba. Lacag baan wadaa $1000 ah. $1000-kaa adigu kugu soo hagaagay. Waxaan doonayaa $1000-kaa inaad gaarsiisato. Marka waa tu anigu garashadeeda qofeed saad gobonimadaas samayso.
Mar haddaan guulaystay, waxaan igu dhacay dee waxbuu maarka.
Maasha Allah, thank you, Allah yabaarik, waa mahadsanta.
Dadka waxaad aada u xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah. Waa run, naafadu way badan tahay, laakiin waa labada usii marka la eego. Marka naafa anagoo qofkii xusayna si gaaru noo xusay. Marka taa laftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aadna waan kuu hambalyaynayaa inaad guulaysatay, alxamdulilah.
Haa, $1000. Marka khayr baan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Waana mahadsanta.
Sideedaan Rajeynaya.
Hay. Hay.
Ilaahay khayrkii inoogu dhameeyey nabadgelyadan ayaynu horta ku mahadinaynaa.
Aamiin.
Dee nin qaranna ma nin ma lahaydeen qabiile, nin qaran baad ahayd, ma garanaysa? Oo dee qaranka iyo ummadda Somalilandba waxay kaa sugayaan Wax weyn, ma garanaysaa?
wax weyn.
Dee Ilaahay guusha inoogu dhameeyaan.
Aamiin yaa rab, aan kuu ducaynaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigaya mashruuca shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes ay ka dhisayso goofka Bridelands ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Syokimau. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay naqshada guryo ee ka dhisayso goofka Bridelands shirkadda dhismaha ee Minara Homes Limited, shirkadda Unibra Construction Turkish Company. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jira ganacsato, madax iyo sidoo kale culimo udiinka ugu waaweyn dalkani Kenya oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa fulinta ee shirkadda Minara Homes Limited, Sheekh Cabdiraqiib Maxamed Cabdi, iyo guddoomiyaha guddiga dhulka maamula. Waxa ayna sharaxaad ka bixiyeen munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Committeedii vice chairmankeedeen ahaa, chairman Cabdiwahaab wuu joogaa, xaggaasu fadhiya. Secretary maanta wuu cudur daartay, nalama joogo. Gabdho laba ee baa nagula jireen, ayagana waxaan u malaynay maanta ma joogaan. Marka horta kusoo dhawaada Pridelands. Dhulkan sheekadiisa waxaan u malaynay way dheer tahay, laakiin waa isla wada ognahay. Meelo fog fog baan kasoo bilownay, waan soo wadnay ilaa haddana waan soo gaarsiinay. Waxyaalihii horaan lagu heshiiyeyna wuxuu ahaa in xagga guryaha hal design uu ahaado, contractorsna ilaa saddex ay gaaraan. Waxaan rajaynaynaa maanta contractorskii saddexda ahaa inay noo kaamil noqonayaan sidii horaan lagu heshiiyey, maxaa yeele laba hore oo la approve gareeyey oo meeshan lagu approve gareeyaa jireen. Maantana mid kaloo cusuban baa imaaday oo isagana presentation sameyn doono oo maaragtay soo na tusi doono waxyaalihii ay rabaan inay soo jeediyaan, sifa iyagana maaragtay ay ooga qayb galaan dhismaha halkan. Dad badan waxay isweydiinhayaan dhismihii muxuu u bilaawmi la'yahay. Waxaanan u malaynayaa dhismihii wuxuu u bilaawmi la'yahay contractkaaskii shaqada la siiyey labadii hore oo ay ahayd shaqadii inayba mar hore bilaabaan, in ay weli la-yihiin nin intuu u imaado lacag u dhiibto dhaho guri ii dhis. Intaa unbaa dhiman. Wax kale oo committeeda hadda ay rereebi hayso oo guryayaan la dhisin ay leedahay aniga ma xasuusni, ma og. Marka haddana mid saddexaad yaa kusoo biirayaa. Marka choiceska haddii la badiyana way maaragtay way competitionkana wuu badanayaa, shaqadana way unsii fiicnaanay sida la rajeynaya insha Allah. Marka sababtaas ayaa maanta halkan usukan keentay.
Maanta waxaa meeshan isugu kin yeedhay marti sharafta timaaday kambaniga la yidhahdo Minara Homes Limited iyo Brightline, guddiga dhulkan hadda aan dhex taagannahay qaabilsan. Runtii muddo badan baanu hawshan soo wadnay oonu guddiga waxyaabo iyo shuruudo iyo masaa'il iyo qiim naloo soo gudbiyey. Bal maanta waxay maraysaa meeshii u dambeysay iyo clientigii iyo dadkii inaan inagu is aragno. Sidaasaan marka xafladan aan u qabanay inaan wax isku weydaarsanno iyo inaan idiin soo bandhigno waxyaabaha aan qabanayno. Waxa weeye ilaa ma garanaysaa 600 oo unit wax ku dhow ilaa 500 oo unit wax ku dhowaadaan ka wadnaa magaalada Nairobi gudaheeda. Meel 168 aan ka rajaynaynaa, meel 112, meel ma garanaysaa 36, kuwo kalena waa rajaynaynaa oo aan wadnaa. Kuwo kaloo dhammaaday baa jira, marka kuwo dhismuhu ku socdaan baa jira. Runtii dee dadka clientiga ah markaynu meeshan isku baranno, barasho kadib dadka khaasatan danaynaya fursadda meeshan aan kusoo bandhignay ama aan kusoo bandhigi doonno, xafiiskay imaan doonaan, Warbixin intaa dheeraad ahoo ku saabsan iyagii iyo dadka dhismaha wada dhex mari doonta ay heli doonaan. Tan maanta waa bandhig un kambaniga. Marka waxaan partner nahay nimankan meesha fadhiya oo Turkiya, runtii guryo ay ka dhiseen. Dee meella waa magac, meella waa meel muuqata ood indhahaaga ku arkayso guryaha la dhisay iyo alaabada ku jirta iyo qaabka loo isticmaalay, finishingkooda iyo musqulaha. Waxaad qofkii u baahda uu ma garanaysaa ee soo arki karaa.
Dhulkan kalena waa dhul aan ugu talagalnay asagana inuu noqdo investment. Dadka ama qurbaha jiro ama magaalada degan waxaan doonaynaa insha Allah inay halkan soo degaan oo ay ka invest garaystaan. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 100 plot weeyaan, wuu ka duwan yahay dhulka kale. Marka waxaan ugu talagalnoo kale asagana inuu leeyahay commercial, suuq iyo madrasadii iyo iskuulkii uu leeyahay. Waa dhul hadda cusub asagana, laakiin kaas waa dhulkii hore ilaa 2 sano iyo 3 sana gacanta ku soo hayna, wuu soo gabagabooyay. Dhulka maanta la dhagax dhigay oo sheekha uu dhagax dhigay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa marka inuu kaana kan ka fiicnaan doono ama uu kusii xogsanaan doono haddii Ilahay insha Allah. Soomaalida marka inta walaalahay waxaan ku boorinaynaa intii deegaan rabto, insha Allah telefoonka iyo detailska halkan baan ku reebi doonaa, hanala soo xiriiraan insha Allah.
Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala mashruucan ku najaxa Allah ka dhigo. Kambaniyada runtii ama kan hadda maanta aan joogno xafladiisa ha noqdo ama kambaniyadii hore ha noqdeen, kambaniyada dhulku waa ballaadhan yahay, mashruucuna waa ballaadhan yahay. Iyagana waxaan leenahay si wanaagsan oon xasad ku jirin u tartama. Ilaahay wuxuu u keenay waxanba sideedaba ganacsiga in lagu tartamo, bulshadana danbaa ugu jirta, ka ganacsanayana danbaa ugu jirta. Haddii aan tartan la helin oon ganacsiga lagu tartamin oo meeshu hal ruux u xidhnaato, dadkay dhibi. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla alay slam wuxuu yihi: dadka daaya, Ilaahay ha kala irsaaqee, dadka daaya. Qolyihii suuqa xidhanayay ayaa waxaa la yidhi suuqa ha xidhanina, ha furnaado, dadkan Ilahay ha kala irsaaqo. Mid baa beeciisu jaban yahay, mid baa beeciisu fiican yahay, mid buu sarreeyaa, mid baa material standardku fiican yahay, mid baa standardku hooseeya. Marka iyagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhulkuna waa ballaadhan yahay, waa idinku wada filan yahay. Meeqo guri waay kulli marka laisku daro? Meeqo waay? 1000 guri soo maa? 1000 guri insha Allah waa ka dhergeysaane, idinkuna haysxastina insha Allahu taala, si wanaagsan u tartama.
Shirkadda Minara Homes Limited ayaa ahaa shirkad dhanka dhismaha guryaha, taasoo bulshada ka aqabtirtay baahidii ay u qabeen dhismaha guryaha. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Warkan waxaa mar kale magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Diyaarad siday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bashaar Aadan Geedi, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba habeen. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweyna maanta ay bisha 7 tahay, bishii lixaad, 2021-ka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Doctor Bishaar Aadan Geedi, oo ah nin macni reer Jubbaland ah. Aan leeyahay dadka maanta maxay ahayd wax u soo bartay in ay dalkoodii ay ka shaqeeyaan. Madaxweynahana Ilaahay mahadii uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka. Waxaan leenahay soo dhawow mudana wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan. Anigoo ah wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xilka shalan wareejiyey, wasiirkaada wareejiyey, haddana waa idinla jiraan, waa idinku kabanahay. Haddii Alle ama wixii iga bahataan idin garabsaan diyaar u ahay.
Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan dhanka golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka wafdi ballaaran ayaa la socda oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano. Dhammaantiin soo dhowaada.
Jubbaland waxaan leenahay mas-uuliyadda waa wax maxaa la dhihi jiray takliife, tashriif maahan. Waxaan ku rajeynaa Shariif in aad mas-uuliyaddaada ugu soo bixi doontid inta karaankaaga, aa ugu shaqayn doontid deegaanada Jubbaland. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow dadkaaga Jubbaland waa kusoo dhaweeyeen saake. Insha Allah waxay kaa filinayaanne waa wada shaqeyn, sida ula shaqaysna kula shaqeyn doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay iyo muxuu ahaaye waa arrin aad iyo aad looga farxo inaan maanta soo dhaweyno wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, mudane Bishaar. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaay ii sheeg aan muxuu ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno dhammaanteennana, insha Allahu tacaala. Haddee dadkii marti sharafka ah ee halkan joogay ee intaa muxuu ahaa ii sheeg hawshaan qabanqaabina aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ugu horeeya maareeyaha garoonka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinana. Waxaan idin leeyahay waa dee hore u socod wanaagsan iyo dhammaan muxuu ahaaye cid walbana haddee shaqadii iyo hawshii la hayay in halkaa laga sii wado. Dowladnimadana waxay ku macaan tahay, insha Allahu tacaala, haddee in muxuu ahaay had iyo jeer isbedbedelo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka cusub. Aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ayaan soo dhaweynaynaa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bishaar Aadan Geedi, isagoona mahadcelin u jeediyey bulshadii soo dhaweysay.
Waxaa ii muuqatay soo dhoweynta markaan fiiriyey dadku inay rajo ka qabaan xukuumadda cusub, ay rajo ka leeyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naguma ceebeeyo, waana dadaalaynaa. Kismaayo waa imaan jiray, waa magaaladan ku dhashay, ku barbaaray. Inaan baxo waqti ka soo maqnaado way dhacdaa, laakiin waa imaadaa inta badan. Saa liima soo dhaweyn jirin. In maanta lii soo dhaweey waa munaasabad, waxaana sabab u ah xilka cusub. Xilkaa cusub yaa sabab u ah soo dhaweynta intaa la eg in la sameeyo. Okay, xilka cusub waxaa magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waan uga mahad celinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashaigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.